Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa xalqad kale oo cusub iyo duruusteenii aan ku daadihin jiray icjaaska Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ka dhigay fariin waaraysa, isbeddel kastoo adduunka ku yimaadana la jaan qaadaysa, oo dadku ay la yaabayaan culunta iyo waxyaabaha ku dhisan aqoonta sayniska ee Qur'aanka Ilaahay uu wadiica dhigay. Sidee ayuu ilmuhu u calool galaa? Qur'aanku muxuu ka yidhi? Saynisku se maanta sidee buu Qur'aankii markhaati 1445 maalintii Madiine nebigu yimi iyo 13 sano ka horreysay 1458 sano Qur'aankii soo degay, see buu maanta saynisku mar walba uu waafaqaya, sidii aan xalaqaad horeba mawaadiic kala duwan aan uga warranay? Aabbuhu marka uu hooyada galmay la yeesho, waxa uu aabbuhu soo daayo luqada sayniska waxaa loo yaqaanaa sperm. Spermkaas haddii xadkii loogu talagalay uu ka yar yahay 20 milyan oo unug, oo mid waliba 23 chromosome yahay oo qeybsan uu kusoo dhacay, haddii uu ka yar yahay, waxaa dhacda infertility oo hooyadu ma uureysato, waayo 20-ka milyanba systemka difaaca hooyada ayaa qabta. Lidaalika waa in xawada aabbuhu ay ka badataa 20 milyan wax ka badan, waxaana ugu fiican ilaa 100, 120 milyan ilaa 300 oo milyan inay tahay. Waxyaabaha la yaab kale, Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Allahu yaclamu maa taxmilu kullu untha." Ilaahay keligii ayaa og waxa mid kasta oo dhadiga, yacni dhadiga xayawaanka o dhan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira oo Qur'aanku maanta xoogga saarayaa nafteenna. Marka mid kasta oo dhadiga oo hooye waxay xubinteeda taranka gelaya ee ay qaadaysa aabbuhu uu kusii daynayo tiro intay leegyihiin iyo meeshay marayaan, Ilaahay keligii baa og. Waxaa kaluu Ilaahay og yahay, aayaddan Suuratu Racad ayay ku taallaa oo suura makiya ah. Waxaa kaluu Alla og yahay wamaa taqiidu alarxaam. 300 milyan ee unug ee weliba maaragtay unug dhambalan ah oo aan dhammaystirayn, waayo unugaa dhambalan 23 chromosome ayuu sidaa. Kii hooyada oo isna 23 chromosome sida ayuu raadsanayaa si 46 chromosome qof bini aadani uga dhasho. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa riximka hooyada gelaya oo 300 oo milyan oo unugaa dhambalan ah, Ilaahay keligii baa og. Wamaa taqiidu alarxaam, riximku 300 milyan inta uu ka takhalluso ilaa 200 oo xabo inuu ka soo reebo, ama 300 ama 500 ama 200 wax ka yarba 10. Wamaa taqiidu alarxaam, riximku waxa uu yaraynayo oo 300 milyan ee unug laga takhalusayo u dilaayona Ilaahay baa og. Unug qura oo kuwii dhambalmay ah, hadduu markaa yahay ilmo qura ama laba unug haddii ay mataano dhalanayaan, wamaa tasdaadu maaratay iyo wamaa tasdaad, marka ay bacrimintii dhacdo ee unugii hooyada iyo unugii aabbuhu is helaan, waxa ay hooyadu riximkeeda ku korinayso na Ilaahay baa og. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar." Wax kasta oo Ilaahay abuurayana Ilaahay wuxuu ku abuuraa Jaangoyn iyo suubanaan iyo xigmad uu isagu ugu talagalay oo sidii maaragtay Ilaahay u jaangooyey aanay waxba dhaafaynin. Maxaa yeelay Ilaahay waa caalim alghaybi washahaada. Ilaaha waxaa idinka qarsoon iyo waxa idin muuqdaba og weeye. Alkabiiru almutacaal waa Ilaaha weyn ee lagu caabudo aayaadkan aanu idiin sheegaynay, isagoo almutacaal isa sarraysiiyey. Waa Ilaah sarreeya, sarrayntana isaga ayaa sharaf ku mutaystay oo maaragtay sharaftaa sarraynta ah isaga ayaa Ilaahay isu gartay, waa mutacaal. Aayaddan Qur-aanka ama labadan aayadoo Qur-aankaan akhriyey, Ilaahay 1458 sano ka hor Qur-aankii makiga soo degay wuxuu inoogu sheegay oo maanta saynisku ogaaday, sidaan idiin sheegay, 100 milyan ilaa 120 milyan ilaa 300 oo milyan oo yacnihii xawada aabbaha oo unug dhambalan oo aan dhammaystirnayn buu aabbuhu sii daayaa. Xubnaheenna dibadda u furan ee uu ka mid yahay afkeenna, dhegaheenna, indhaheenna, ragga dakarkiisa, dumarka farjigooda, meesha aynu ka saxaroonno, daldaloolada dhididkeenna uu ka soo baxo, jidhkeenna meel kasta oo dibadda u furan, madaxeenna meel kastaynu ka dhididno, kilinkilooyinkeenna, jidhkeennu waa shaandho. Maxaa yeelay deegaanka aynu ku nool nahay waxaynu uga baahannahay walax inaga soo gala, innaga jidhkeennana waxaynu u baahannahay waxyaabo qashinsaar ah oo aynu iska saarro. Meelaha qashinsaarka aynu ka saarro ee ama dubkeenna sare ah ama afkeenna ama indhaheenna ama sankeenna ama meeshaynu ka saxaroonno ama meeshaynu ka kaadino, dhammaan Ilaahay wuxuu ku diyaariyey difaac mucjizo ah oo Ilaahay ugu talagalay wax kasta oo jidhka dibadda ka soo gala oo brotiinka iyo DNA da jidhku uu isagu leeyahay wax ka duwan oo brotiin ka duwanay hadday soo galaan, Ilaahay ugu talagalay inay qabtaan, sida maslabadda ama boolis tuug qabtay uu maaragtay uu katiinadda ugu xidho. Sidaa daraaddeed aabbuhu 300 milyan ee unug markuu hooyada kusii daayo ee xubinteedii taranka uu galo, waxaa lagu soo deynayaa balaayiin, maxaa la yidhahdaa, unugyo ah oo unugyadii aabbuhu soo daayay mid mid bay u qabanayaan. Waxaa ka mid a qaar loo yaqaano scavenging, sida cagafyada qaar maaragtay cagta marinaya. Waxaa ka mid a qaar loo yaqaano macrophages oo liqaya unugyo, liqaya unugyadii aabbuhu soo daayay. Waxaa ka mid ah antibodies, qaar jidharka brotiinka jidhku aanu wadan wax allaala wixii soo gala maaragtay sida maslabada ku dhegaya oo haad biri ku xidhaya. Wuxuu leeyahay environmentkaasi wuxuu sii deynayaa low pH, acida uu ka samaysan yahay maaragtay waa mid ka hooseeya sida caadiga ah oo halis ku ah wax kastoo soo gala, oo wixii maaragtay uu dilaya, oxidationkiibuu ka yaranaya, oxygentii. Waxaa yaala antimicrobial peptides, chemical ayuu soo daayaa vaginaha hooyadu, yacni deadly ah oo wixii soo gala laynaya. Lidaalika 300 milyan ee aabuhu sii daayey waa la gumaadayaa. Wamaa taqiidu larxaam, Ilahay baa Qur-aanka sheegay. Marka riximkii lagu sii daayo wuu gumaadayaa gebi ahaanba. Waxaa ka soo hadhaya oo ka fakanaya 300 milyan ilaa 200 mararka qaarkood average, ama way ka yaran karaan ama way ka badan karaan, ayaa u gudbaya fallopian, maxaan ku dhaha, tubeska raximka, maaragtay labada, maxaa la yidhahdaa, tube ee loo yaqaano fallopian tubes ee ovariga ama ugxansidaha kasoo qaada ugxanta ayaa gaaraya. 200 ma wada bacrimintii ka wada qayb qaadan maayaan. Marka ay ukuntii ama ovumkii lasoo daayey ay gaadhaan, si fertilizationka u dhaco oo ay ugu tagaan meesha loo yaqaano ampulla of fallopian tube, markay ugu tagaan maxaa dhacaya? Unuga ugu horeeya 200 ama 10-ka ama inta soo hadhay way tartamayaan, way tartamayaan. Markay tartamaan ee ay gaadhaan ukuntii Galkeedii xabadda ugu horreysee maaragtay gaadha ayaa waxay samaynaysaa wax loo yaqaano ayaa dhacaya, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxa loo yaqaano zona, maaragtay, pellucida. Markuu sidaa unugu aabbuhu u taabto unugii hooyada, waxaa xidhmaaya maaragtay plasmadii ama cytoplasmkii hooyada. Mid labaadoo geli karaa ma jiro. Markay saa isu taabtaan bes, kuwii kale waa laga xidhay systemka. Xabaddii gashay iyo xabaddii baa maxay samaynaysaa? Wax loo yaqaano zygote, unug 23 chromosome iyo kii hooyado isna 23 chromosome, 16, 46 chromosome unug wata oo ilmo ah ayaa dhalanaya. Dabeedna qaybsan buu sameynaya: 2, 4, 8, 16, 32, 64. Daqiiqado inta uu fallopian tube-ka soo socday uu imanayo raximka bartankiisa, already boqolaal kun buu noqonayaa. Kadibna wuxuu ku dhegayaa processkaas gidaarka raximka ayaa sida midh hadhuudh ah oo inta ciidda lagu aasay biyo lagu shubay ayuu baxayaa. Dabeedna raximkii jirhka, raximka jidhkii raximka hooyada ayuu sidii midh hadhuudha ka baxayaa. Ulceration buu ku samaynaya, wuu daloolinaya. Waa sababtii hooyadu la walacayso ee madaxu la xanuunayo ee matagayso, ilay jidh abuurmay baa Ilaahay jidh maaragtay uu ka dhex samaysmaya. Maxaynu uga jeednaa? Waxaynu uga jeednaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala 300 ee milyan ee unuga aabuhu sii daayay, hal unugoo ka mid ah hadduu ilmuhu ilmo qura yahay, ama laba unugoo ka mid ah haddii uu mataano aanay soo ekan yahay, ama mararka qaarkood hal unugoo qura oo intuu ukuntii bacrimiyey identical twins noqday oo laba unugoo kala go'ay oo mataanay soo Ilaahay uu ka dhigay ayaa ka gaadhaya 300 ee milyan. Ilaaha caalimka ku ah 300 oo milyan unuga hooyada bacrimin doona keligii Ilahay baa og tabaaraka wa tacaala. 300 milyan ee kale hooyada ayaa difaaceedu uu ka takhalusayaa. Ilaaha keligii og baa Alle wuxuu leeyahay oo ina maaragtay Ilaahay inoo soo jeedinaya: war Ilaahaasi ilaah la caabudo miyaanu hayn? Allahu yaclamu maa taxmilu kullu unthaa. Ilaaha og wax kasta oo raximka hooyada gaadhaya iyo wamaa taqiidu larxaam, raximku 300 milyan sida uu uga takhalusayo iyo midharhka soo hadhay midhkii ugu dambeeyey siduu u bacriminayo, wamaa tasdaad, oo ilmihii 23 saddexaad markay isu tageen 46kii ay u noqonayaan 2, 4, 8, maxaa 16, ilaa ay gaaraan malaayiin unug ay gaaraan, oo ilmihii 9 bilood isagoo 2 kiilo ama 3 kiilooya uu raximkii hooyada ku koro, kadibna uu ka soo baxo. Suma sabiila yasara, Ilaahay jidka uu fududeeyo. Mar kale ayaynu kuwaasna ka warrami doonaa. Marka waxaynu masaladan ka garannay Qur'aanka sida processka ilmuhu uu raximka ku yimaado iyo sida Ilaahay cidda, maxaan ku irahdaa, uu abuurayo iyo cidda aanu abuurahayn, iyo xawada ilmuhu siduu uga abuurmo iyo processkay marto, inuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay 1458 sano. Intaasaan kaga tegaynaa. Wallahu aclam, sala allahuma calaa Maxamed wala Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.